Ku dhowaad 150 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, farbarashada iyo arday ka baxday dugsiga dhexe ayaa maanta munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa ka baxday iskuulka hoose dhexe iyo sare iyo madarasada Nasrudiin kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ardaydan xafladda qalinjibinta loo qabtay ayaa ka baxay qeybaha kala duwan ee uu bixiyo iskuulka, iyadoona munaasabadooda qalinjibinta ay goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin, culimowdiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskuulka iyo madarasada Nasrudiin iyo weliba martisharaf kale. Khudbado u badan dardaaran iyo hambalyo ayaa halkaasi laga jeediyey. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daafuray maamul ku-xigeenka iskuulka, Ustaad Abshir, iyo sidoo kale maamulaha qeybta Qur-aanka Kariimka ee iskuulka iyo weliba madarasada Nasrudiin, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Hadal badan iima furno, marti badan baa jirto oo hadal soo jeedinayso. Aniga un waxaan usoo istaagay waxay tahay inaan maaragtay bal aan idin sheego xafladii hadduu eebakaraana wayna furan tahay.
Sadar mawla su-aal ka dhan maanta waxqabadka oo Nasrudiin oo meesha ay ku soo bandhigtay dafcadii 16aad waa loo jeedaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa asaatida, baaraka Allahu fiikum, dadaalka aada wadiin oo maanta loo jeedo meesha inaad kusii labalaabtaan, aad sii wadaan. Waalidiintiina way mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayra, ayagina way mahadsan yihiin. La-aantooda howshaan ma suurta gelin lahayn, meeshaana ma soo gelin lahayn. Ayagina baaraka Allahu fiikum, Ilaaha barakeeyo, Ilaahayna ha ku abaalmariyo hooshi iyo khayrka ay nala wadaan. Insha Allahu tacaala mar walba u taagannahay.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ka qayb galay, aqoon-yahanada, culimowdiinka, iyagoona markaasi aada u bogaadiyey ardaydan uu soo saaray madarasada iyo iskuulka Nasrudiin oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan ku baraarujinaa hooyooyinka, anigan idinla hadlaayo hooyana waan ahay, ardayadna waan ahay. Ilaahay ha karaameeyo macallinkayga Abshir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan aga baryaa asagii dhammaan macallimiinta Nasrudiin, Ilaahay maalinta carshiga la qatanyo la qaawan yahay, carshiga Ilaahay inuu harsiiyo. Waalidkii ayaga dhalayna Ilaahay inuu naxariisto adduun iyo aakharaba. Waxa waaye waalidka waxbarashada lagama weynaado, mar walba qofka niyad inuu hayo ah muhiimadda ah. Waxa waa adoo shaqaynaya ayaad wax baran kartaa.
Taa marka macnaheedu waxa weeyaan inuu Qur-aanka yahay mucjizo weyn oo ka mida mucjizaadka nabigeyna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey, waana mucjizo mustamiro ah ee daa'imtay, jirto, waartay oo ilaa yoomina haadaa dhexdayna ku jirto. Mucjizaadkii kale waxay ooga duwan tahay mucjizadan waktigooday ku ekaayeen mucjizaadka kale, laakiin tan waa mucjizo na dhex taalo ilaa qiyaami saaca laga gaaro.
Daraadiisa reer Nasrudiin, maamule Ustaad Cabdiqaadir, Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Abshir, Ustaad Maxamed Cali Cabdiwaaxid iyo dhammaan inta macalimiinta ah oo magacyadooda hadda aanan hayno, waxaa leenahay hambalyo. Dadaalka aad wadiin meeshaan ka wada. Haddii dadaalka noocan iyo madrasada noocan oo kale la waayo, waxaa waaye waxaa imaanaysa dhibaato iyo jahliga ayaa faafaya. Marka waxaa leeyahay ina Allaha laa yudiicu ajra almuslixiin. Wanaag aa weydiin Ilaahay uu ka abaalmarinayo.
Malaa'igta meeshaas waxay ku qaateen aqoon-yaridooda iyo inaysan aqoonin wuxuu Ilaahay baray maahina inaysan waxba kale ay kasi kareen ayay meeshaas ku qaateen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqaala ya Aadamu ambihum biasmaa'ihim." U sheegna marka Nebi Aadamo, malaa'igtan adiga hortaada jirtay oo aad micnaha intaan adiga lagu abuurin abuurneed, markii lagu abuurayna abuurkaaga ka hadashay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Aadamo, bar, wax bar ayaga." Markuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam malaa'igtii wax barayna, waxaa lagu yidhi: "Usjuduu liaadama." Marka u sujuuda Aadam. Marka micnaha Nebi Aadam calayhi salaam amarkii Ilaahay ka soko waxa uu qiimahaas uu ku yeeshay oo ku muteystay in loo sujuudo waxay ahayd in uu yahay mucallimu lmalaa'ika, midkii baray malaa'igta wax baray inuu noqday ayuu micnaha Nebi Aadam calayhi salaam ku muteystay. Mucallinka Ardayda wax noo baray ilmahayna markii aan anaga subaxdii intaan soo dirno, guryaha ka soo dirno, aan leenahay orda baxa, dugsiyada aada ama iskuullada aada wax ka soo barta, markaan leenahay ninkan u taagan inuu cunugaaga aqoon la'aanta ka soo saaro oo ka dhigo qof aqoon leh, adduunyadan wax la qaybsan karo, cilmi leh, Ilaahiisa u dhowaan karo, tiknolojiyada adduunka iyo wax walboo la socda la jaan qaadi karo, qofka ka dhigaayo waxa uu mudan yahay marka qiimeyn weyn. Sidaas daraaddeed shooqi.
Gabagabadii, maamulaha guud ee madarasada iyo iskuulka hoose dhexe sare ee Nasrudiin, Ustaad Cabdiqaadir Axmed Cali Sow, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona la dardaarmay waalidiinta iyo carruurta dhigata madarasada iyo iskuulka Nasrudiin ee magaalada Muqdisho.
Dhammaantiin waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra. Madarasada waa dareemi kartiin maalinta la aasaasay iyo maanta hoolaha ay qabato, qaybta iskuulka hoose dhexe sare, qaybta Qur'aanka xifdinta, tafsiirkii Khamiis iyo Jimco. Waxaa kaloo jiro macad kitaabada in ardada la baro, laakiin dadka aysan ka faa'iidaysan. Cunugii waa wuu diidaa lagu leeyahay. Macallimiintu waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin inay iin shaqeeyaan, cimrigooda ay iin bixiyaan. Maanta 15 sano ka badan aan shaqaynaynin. Nin maanta wax leh wax ma jiro. Limaada? Waxa aan raadinaynin ma ahan inaan hanti tabcano. Waxaan raadinayn waxaa waaye ubadkan Soomaaliyeed jahliga inaan ka saarno, nuurka aan u saarno. Baaraka Allahu fiikum. Intaasna inaad garab nagu siisaan aan rajaynaynaa. Waa la daahay, waa la daahay. Marka war badan inaan sheegaa rabay. Marka waxaan leeyahay kun jeer baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, aadaan u mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.